Mas-uuliyiintan ka tirsan jaamacadda Somaville oo warkacayo maamulaha guud ee jaamacadda, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf Maxamuud, oo howlo shaqo u jooga magaalada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Ugu horeyn, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf, maamulaha guud ee jaamacadda, iyo Ustaad Maxamed Geedi Sheekho oo kamid ah maamulka jaamacadda ayaa u sharaxay waxgaradka iyo maamulka ay kulanka la qaateen fursadaha waxbarasho ee jaamacadda u hayso.
Waxyaabaha jaamacadaha kale ay ugu duwan tahay waxaa waaye almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii qofka lagula heshiiyey laguma siyaadiyo, oo jaamacaddu ma ahan, maxaa la yidhahdaa, faa'iido doon. Qofku wixii lagu bilaabo semesterka koowaad ayuu ku dhammaystaa. Waxaa jaamacadda ka soo baxay dadka gadaashiina hadda jooga aad ujeediin ee koofiyadaha wada wato, waa jaamacadda ardayda ee soo saarta, waxayna ka shaqeeyaan degmada Luuq.
Midda xigta, in jaamacadda Somaville laga furo Luuq, runtii waxay ku imaaday markii aan cilmi baaris badan ka sameynay. Sidoo kale dadkii jaamacadda ka qalin jibiyey, jaamacadda soo maray, laga soo bilaabo dufcaddii koowaad ilaa dufcaddii toddobaad, ardayda jaamacadda markii la diiwaangeliyey, waxaa ardayda ugu horeysa ee waxbarashada ugu heleen ee safka hor ku jiro markii Muqdisho la joogo, Soomaaliya o dhan ay isaga imaadaan, laakiin ardayda Luuq.
Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Luuq iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa kulanka ka hadlay. Waxa ay sheegeen in ay aada ugu mahadcelinayaan maamulka jaamacadda Somaville ee ka fakeray baahida dhanka waxbarasho ee deegaankaasi ka jirta.
Ma aha yacni mashruuc layska soo abaabulay. Islaamnimada iyo waxbarashada iyo jahliga in laga baxo ayay ku shaqaysaa.
Aniga awalan horta waan soo dhaweynayaa jaamacadda dhalinyarada ka socota. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan degmada Luuq soo dhowaada. Qodobka labaadna waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa maamulka degmada oo run ahaantii ayagoo naga wakiile soo dhoweeyey hortaana jaamacadda.
Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur, ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda kusoo dhaweeyey xarunta degmada, waxaana uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in arday badan oo wax ka baratay jaamacadda ay ka shaqeeyaan hadda degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Luuq macnaha kuma cusbin, martini kuma tigin. Maxaa yeelay intaan oo jaamacadda ka soo baxday oo reer Luuq ha Luuq joogto, marna maba isdhahaynin. Waxaad ogaataa Luuq marti kuma tihin, kumana cusbinin, waxaad tihin reer Luuq. Hadda meesha taagan waa dadkii jaamacadda ka soo baxay oo soo dhameeyey, oo qaarna hay'adihii u shaqaynayaan, qaarna hadda ay hor leeyihiin oo jaamacadda soo dhameey, doctooro ay yihiin.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada, islamarkaana soo saartay arday waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed oo cilmiga ay barteen wax ugu bedelay noloshooda iyo tan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.